Waxaan dhihi karnaa wax aan ku tilmaami karno waa ogeyn, awalna waa ogeyn. Dhammaan deegaanada Soomaaliyeedna caynkaas waay, deegaan deegaanka kale karoonu ma jiro.
Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo oo hal meel uga soo wada jeestay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka quustay in Jenaraal Odowaa uu u diro Raskamboni, Mareykanka oo wafdi culus u diray Somaliland, iyo xogihii ugu dambeeyey qorshaha socda ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Jenaraal Odowaa iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa hal meel uga soo wada jeestay khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland, xilli mar kale ay u muuqato in xaalad kale oo siyaasadeed iyo hubanti la-aan weyn dhexda laga geliyey ee dowladda Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku mowqif iyo ra'yi noqday madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii uu iska diiday faragelinta arrimaha Jubbaland iyo in dagaal qaawan lagu qaado hogaamiyaha maamulkaasi oo irdheeyey siyaasaddii Villa Soomaaliya. Jenaraal Odowaa ayaa isagu iska diiday hogaaminta ciidamo u daata Axmed Madoobe, kuwaasoo dhowaan la geeyey Raskamboni. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan suuragal lahayn in ay ku milmaan ciidamada dagaalka iyo sidoo kale siyaasadaha isjiidan, taas oo araxda goysay qorshihii Madaxweyne Xasan ee uu dib ugu soo magacaabay Odowaa oo uu doonayay inuu ku dagaal galo ama ugu yaraan ninkan uu dhexda kiisaajiyo fadeexado waaweyn oo dhanka siyaasadda ah. Waxayse hadda u muuqataa intaas marnaba aysanna u suuragelaynin. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa mowqifkan qaatay kadib markii uu arkay sida indhala-aanta ah oo Villa Soomaaliya ay u dooneyso in maamul goboleedyada loo soo afjaro, si gaara wax ka socda Jubbaland. Mowqif sidan la mid a waxaa hore u qaatay madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo isagu ka aamusay marnana aan ka hadal dib u doorashadii Madoobe iyo dagaalka siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya ay ku qaaday hogaamiyaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Waxayna hadda u muuqataa intaasay noqotay qorashe wada mideysay Odowaa iyo Farmaajo. Inta badan ee dadka Villa Soomaaliya ku xiran waxay aaminsan yihiin in Odowaa Yuusuf Raage uu ku xiran yahay ee Farmaajo, islamarkaana uu qaatay mid la mid ah mowqifkii Farmaajo uu qaatay, taasoo loo soo jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud in si deg deg ah uu xilka uga qaado taliya Odowaa, maadaama uu isagu markan dareemayo in uusan taageeri karin siyaasadda Villa Soomaaliya ee indhala-aanta ah, taasoo hadda haddii tallaabadaas ay qaado villada ku noqon doonta cambaar iyo boog kale. Waxayse u muuqataa Odowaa Yuusuf Raage inuu ku sataraan doono haliyey qaran iyo inuu iska diiday daadinta dhiig muwaadiniin Soomaaliyeed oo reer Jubbaland ah, iyo in uu ku dagaalamo dadka reer Jubbaland oo siyaasad ahaan maanta loo wiiqayo. Farmaajo xitaa mucaaradka waa uga baxay aaggan, muusan hambalyeyn doorashadii Madoobe, sidoo kale muusan ka hadlin dagaalka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay ku qaaday ee magaalada Raskamboni iyo guud ahaan Jubbaland. Tanina waxay ka dhigan tahay in labada nin ay isku wada mowqif ka yihiin Jubbaland iyo qaabka loo wajahay, ayna aada uga xun yihiin xilligan la huriyo colaad sokeeye iyo in ciidamada xoogga lagu milo arrimaha siyaasadaha isjiidan ee ka taagan dalkan Soomaaliya. Haliyey qaran Odowaa Yuusuf Raage ayaa sidoo kale la aaminsan yahay in uu isagu yahay ninka kala furfuray xarkihii siyaasadeed ee kooxda Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in lagu cunuqabateeyo mucaaradka, waxaanay bafur u ahayd diidmadiisii dagaalka Jubbaland iyo in hadda uusan diyaar u ahayn in marka dhexdu ka galo siyaasiyiin mucaarad ah iyo Madaxweyne Xasan oo isburbursanaya. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka quusay in Odowaa uu u diro magaalada Raskamboni, isagoo Odowaa uu si cad u sheegay inuusan aqbalaynin in lagu milo siyaasadaha isdiidan, islamarkaana cunaqabatay inuu ka wajihi karo saaxiibada caalamka, laguna eedeyn karo dagaal oogid iyo in uu laayay dad shacab ah, taasoo hadhow noqon karta waxyaabaha ka soo bixi kara hay'adaha xuquuqul insaanka haddii ay fooda isdaraan Jubbaland iyo dowladda federaalka. Odowaa ayaa taas beddelkeeda dalbaday in loo daayo dagaalka Al-Shabaab oo uu doonayo inuu soo cirib tiro kana saaro guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse hadda uusan raalli iyo diyaar midnaba u ahayn in uu qaado weerar ka dhana Jubbaland. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada la geeyey Raskamboni haddii ay dagaal ku qaadaan Axmed Madoobe uu noqon doono mid isagoo ka madax bannaan yahay, uuna ku eedeyn doono arrimahan wasiirka difaaca Soomaaliya iyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo iyo xitaa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Tanina waxa ay araxda goysay.
Qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan uu kaga gol lahaa in Odowaa dhexda uu ka istaajiyo fadeexo siyaasadeed iyo kulug lahaanshiyaha dagaal ka dhana Axmed Madoobe. Dhinaca kale, saraakiil iyo ciidamo kale oo ka tirsanaa Jubbaland ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo xog yaab leh ka bixiyey qorshe culus oo uu Madoobe dejiyey in lagu qabsado Raskamboni, balse ay uga baxeen. Saraakiil warbaahinta la hadla ayaa sheegay in isaga iyo sarkaal kale oo garabkiisa taagnaa lagu amray inay weerar ka bilaabaan oo xerada ciidanka xoogga ee Raskamboni ay qabsadaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Axmed Madoobe diyaariyey ciidan kale oo dhinaca kale kasoo weerara ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed ah markii laga saaro xerada Raskamboni, balse wuxuu sheegay in markii ay soo amabaxeen ay go'aansadeen in ciidanka xoogga dalka aysan la dagaalamin. Sarkaalkan ayaa sheegay inay go'aan ku wada gaareen inay isku dhiibaan ciidanka xoogga dalka, maadaama aysan habboonayn inay la dagaalamaan, sidoo kalena aysan ku laaban karin Kismaayo oo Axmedoobe aysan ka badbaadaynin. Waxaan go'aansanay in ciidanka walaalaheenna aanan weerarin, waxaan soo aadnay xaggooda, waxaana ka soo duldhacnay iyagoo aan naga warhayn, kadibna waxaa wax qori ah naguma soo taagin, xabadna naguma ridin ee sacab ayay nagu soo dhoweeyeen, ayuu yidhi sargaalka hogaaminayay ciidankii ka goostay Axmedoobe. Wuxuu intaasi kusii daray, waxaan iska dhignay qoryaha si naloo aamino, waana isdhiibnay, kadibna waxayna dhaheen qoryihiinna qaata, soona dhowaada, waxaad u timaadeen ciidankiinnii. Runtii aad ayaan u faraxnay, waxaan u rayaaqnay sida ay dowladda Soomaaliya noo soo dhoweysay. Saraakiishan ayaa sheegay in xitaa ciidanka hadda la jooga Axmedoobe aysan diyaar u ahayn inay dagaalamaan ama dowlad dagaal ay la galaan, maadaama aysan ku qanacsanayn hogaaminta Axmedoobe. Ciidamadii uu dhisay 15kii sano ee lasoo dhaafay Madoobe ayaa maalin kasta si fudud ah ee ku banaynaya garabka Madoobe, waxaana haysataa xaalad hubanti la'aan ah, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku qaaday duulaan xididada loogu siibayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo hadda u muuqda inuu yahay tiirdhexaadka siyaasadda beesha Ogaadeen. Ugu dambeyntiina, wafdi culus oo ka socda dowladda Maraykanka ayaa gaaray magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana hogaaminaya safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, Ambassador Richard Riley, oo uu wehelinayo taliyaha taliska ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee AFRICOM, Major General Birhan oo Brian Cashman, mas-uuliyiin kale iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Wafdigan ayaa waxaa qaabilay madaxweynaha xilkiisii degaya Muuse Biixi Cabdi oo kusoo dhaweeyey qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaas oo ay ku yeesheen wadahadallo gaar ah oo ku aadan xiriirka labada dhinac iyo xaaladihii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixi ayaa uga mahad celiyey xubnaha uu la kulmay iskaashiga iyo xiriirka wada shaqeyneed ee amniga Geeska Afrika iyo dhinaca Somaliland iyo Maraykanka, waxaana uu xusay in booqashada wafdigan ay xoojinayso xiriirka labada dhinac. Dhinacooda, xubnaha ka socday Maraykanka ayaa waxa ay si wadajira usoo dhaweeyeen hadalka madaxweynaha, waxaana safiirka Maraykanka uu sheegay in ay dhinacooda u diyaar yihiin iskaashiga dhinacyada amniga Geeska Afrika. Waxaa kale oo Muuse Biixi ku bogaadiyey doorka uu ka qaatay horumarka dalka iyo arrimaha dimuqraadiyadda, doorashooyinka isku sidkana, adkeynta xiriirka labada dhinac ee ka dhexeeya iyo bisaylka siyaasadeed ee ka hana qaaday Somaliland. Kulankan waxaa madaxweynaha Somaliland ku helinayay wasiirada wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, iyo kan arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, taliyayaasha ciidamada militariga iyo sirdoonka Somaliland Nuux Taani iyo Bacluul. Sidoo kale dhinaca Maraykanka waxaa uu helinayey safiirka iyo taliyaha mas-uuliyiin saraakiil sare oo ka socotay dowladda Maraykanka iyo ciidamada militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika, kuwaas oo kale ah Cornel Carly Bander iyo mas-uuliyiin kale oo Somaliland uga hambeliyey doorashadii dhowaan ka dhacday. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.